Baabun arajulu ninkiibuu u baab yahay yusallii tukanayay mukhtasiran, ninkii isagoo keliyaha saa u haysta salaada galay ee saa ku tukanayay ayuu u baab yahay. Xaaladiisu maxay tahay? Waynu soo marray xalay xadiidkan oo waxaan ku soo marray inay maaragtay keliyaha oo la qabsadaayo ay la mid tahay salbiga dadka lagu salbiyo ee lagu gego inta lagu xidho tiirarka, inay salaada salbinteeduna ay tahay keliyaha oo la qabsado, dadka oo la salbiyaana derbiga inta dhinac loo saaro halkaa lagu xidho inay salbiga tahay. Marka arrintaa inuu nabigu reebi jiray ayaan soo marray. Qaala xadathana Yacquub ibna Kacb qaala xadathana Maxamed ibna Salamata can Hishaam can Maxamed ibna Sirin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi nahaa rasul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can iqtisaari fi salaati, salaada dhexeeda oo keliyaha la qabsado ayuu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi, yacni wuxuu ujeedaa yadacu inuu dhigo yadayhi labadiisa gacmood calaa khaasiratihi labadiisa keliyood inuu saa u qabsado ayuu maaragtay ayuu nabigu reebay, saasuu ujeedaa. Baabun alrajulu yactamidu fi salaati calaa casan, qofka wuxuu u baab yahay salaada dhexdeedii cuskaday, ul cuskaday, ul intuu soo qaatay ushaa ku taagsanhaya oo ku kacahaya. Maxaa la mid noqonaya wax kasta oo lagu kici karo oo qofka hadduu xataa ul haysanin derbiga uu qabsado ha noqoto, xalig meesha usuran oo uu qabsado ha noqotee, qofka haddii uu taagniba uu karahayo inuu maaragtay haddii ay u suurtagelinaysa inuu wax coskadaayo taagnidii baa laga rabaa, maarata way u bannaan tahay inuu wax cuskado markaas. Qaala xadathana Cabdisalaam ibn Cabdiraxmaan Alwaabisiy qaala xadathana abi can Shaybaan can Xusein ibni Cabdiraxmaan can Hilaal ibni Yasaaf qaala wuxuu ihi qadimtu waxaan soo galay Araqata, magaalada Raqa la yidhahdaan soo galay. Faqaala lii bacdu asxaabii, asxaabtayda qaarkeed baa waxay dhaheen hal laka fii rajulin, nin inaad la kulanta ma rabtaa oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi haniimatun, arrintaas waxaaba weeyaan haniimo, waaba waxaan la heli karin nin asxaabu rasuulillahi ka mida inaan maanta aragno, waaba maarata haniimo weyn weeyaane itusa waayo. Fadafacnaa waxaanu u kacnay ilaa Waabisata, lafdigan dafcuhu waa yani way aadeen waaye. Fadafacnaa waan aadnay ilaa Waabisata, ninkaa Waabisadeeda xaggiisaan aadnay. Qultu waxaan idhi lisaaxibii, ninkii saaxiibkay ila socday baan waxaan ku idhi nabda'u waxaan ku bilaabaynaa oo fanadaru waan fiirinaynaa ilaa dallihi, hay-adiisa, qaabka ninkan saxaabiga ah, ilan waa nin rasuulka ilaahay soo arkay, la soo joogi jiray, arkay oo indhihiisa kusoo nuursaday. Marka qaabka uu ama uu dharka u qabo ama uu yani uu u labisan yahay ama ay yani muuqaalka waxa ka muuqda ee ah haybadda ah, yani aan arrintaa marka hore fiirinay ana mari baan idhi buri. Nabda waan ku bilaabaynaa awal hore, marka hore fanadaru waxaan fiirinaya ilaa dalli hay-adiisa, qaabkiisa. Fa idaa calayhi korkiisa waxaaba ku sugan qalansuwatun, koofiyad laati'atun oo ku dhegan madaxiisa ku dhegan, daati udunayni laba dhagood leh, laba dhagood leh, iyo wa burnusun maradaa burnus, iyo wa burnusu khazin, nooca khaziga la yihahda maryaha burnuskeeda. Burnuska waxaa la yihahdaa marada markuu qofka sidan oo kale u qabo macal madaxeeda isku yaallo oo sida dhulka qabow markii la yani yaa arrintaas yaa aada looga sameeyaa, marada qamiiska uu qabo ayaa koofiyadiisii iyo isagina isku yaallaan, burnus saasa la yihahdaa. Iyo waa burnusi khazin, marada khaziga la yihahdaa burnus, yani laga mara laga sameeyo maaragtay leh maarata koofiyad leh, akbara oo yani ah mid booraysan, yani nooca yani madabkeedu uu yahay sida ciid ciid oo kaleeto. Wa idaa huwa muctamidun, wuxuu cuskisan yahay calaa casan fii salaatihi, salaada markii uu tukanhayo ul buu cuskanhayaa, uu ku kacahayo, uu ku fadhiisanhayo yuu cuskanhayaa. Faqulnaa waanu nidhi, faqulnaa waanu nidhi, maxaanu nidhi? Waxaanu nidhi ushan uu ku kacahayo ee uu cuskanhayaan arrinteedii weydiinay, oo maxaad usha ugu kacaysaa, arrintaasaan warsanay. Faqulnaa waanu nidhi oo arrintii ushii baanu warsanay. Bacda an sallamnaa, intaanu salaamnay gadaasheed ayaanu ushii warsanay. Faqaala wuxuu ihi xadatatnii, waxay ii sheegtay Umu Qays binti Mixsin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lamaa asanna, markuu da'oobay, waxamala laxma, hilibkana uu fuulay, ama waxamala laxmu, hilibkiina uu fuulay oo uu hilboobay nabigu, ittakhada wuxuu samaystay camuudan, tiir, tiir buu samaystay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukanhayay ayuu ku samaystay, kaasoo yactamidu calayhi uu cuskanhayo oo uu ku kacahayo. Yani kuma cadda camuudkaasi meesha uu yaalay inay masaajidka gurigiisa ay tahay oo gurigiisa markuu ku tukanhayo Inay arrintaasu ahayd iyo masaajidka inay ahayd kuma kala cadda. Waxaadna moodaa inay guriga ay tahay, masaajidka ay tahay. Maxaa jira, salaada masaajidka lagu tukanayayo waa in kooban, in kooban buu nabigu masaajidka salaada ku tukanaya ayay ahayd. Laakiin salaada daalka iyo maaragtay inta muddada dheer qaadanaysa waxay ahayd salaatuleylka uu habeenkii uu guriga ku tukanhayo ee suuratulbaqara iyo Aali Cimraan iyo Annisa iyo uu ku tukanhayay, taas ayaa daal badan lahayd oo maaragtay aada moodaa inay maaragtay meeshaas gurigiisa inay ahayd baa yaan u malaynaya, yaan saasaan isjeclaysiinaya inay masaajidka ahayn. Masaajidka inta uu tukanaya waxay gaaban bay ahayd salaadaas. Wuxuu yihi xadaثatnii, waxay ii wartay Umu Qays binti Mixsan ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam lamaa asana, markuu da'oobay oo da uu noqday oo xamala allaxmu, hilibkuna uu fuulay, ittakhada camuudan buu samaystay fii musallaahu, musalihiisii ayuu ka samaystay, meeshuu ku tukanayay buu ka samaystay wax uu cuskado musallaha, yani camuudkaasoo yactamidu caleyhi uu cuskanhayo. Marka waa inay bannaan tahay qofku haddii uu istaagaba karahayo oo istaagga waxaynhayo, istaaggaas wixii uu ku gaari lahaa oo cuskashadaas usha uu ku cuskanhayo ah ee maaragtay inuu ku istaago. Hadda dadka qaarkood markii ay maarata kursiga iyo ku tukanhayaan, kursiga ay ku tukanhayaan, dad baa yani un kursiga uun ku tukanaya, yani keliya kursiga iskaga fadhiisan. Qofku mar inuu taagnida kari karo iyo inuusan kari karin, taagnida hadduusan kari karin ha fadhiisto, laakiin taagnidii wuu karaa ee waxaa dhibaysa markii ama rukuucahaya ama sujuudahayaa dhibaysa qofkaa, waxaa la dhihi istaag. Istaagga waad kartaa soo maaha? Istaag. Markaad istaagto rukuucdii ma kartid soo maaha? Markaa fadhiiso, aayar ku rukuuc, markaas kursiga korkiisa ku rukuuc. Ama rukuuc istaaggiina waad kartaa, rukuucdina waad kartaa, ee maxaadan karaynin sujuuddii baa meela ku xanuunahayaan soo maaha, oodan maarata aad ku dhibaysa. Markaad aad fadhiisato eed soo rukuuc eed soo sujuuddo, fadhiiso, markaa sujuuddii fadhiga kursiga korkiisa ku sujuud. Laakiin adigoo taagnidii kara, adigoo rukuucdii kara, inaad kursiga ku fadhiisato khalad bay kuu tahay, maarata khalad bay kuu tahay. Marka saas waaye, saas ui yactamidu. Baabu nahyi can alkalaami fi salaati, wuxuu u baab yahay iska reebidda la iska reebay in la hadlo salaada dhexeeda, hadal lagu hadlo la iska reebay. Qala xadaثna Maxamed bn Ciisa qala xadaثna Hushaym qala akhbarana Ismaaciil ibn Abi Khaalidin can Alxaarith ibn Shubayl can Abi Camrin Ashaybani can Zayd bni Arqamin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahay axadunaa midkano yukalimu kii hadla arajula ninka buu la hadlahayay ilaa janbihi fi salaati. Waxaa caada noo ahaan jirtay markii hore inuu qofku qofka garabkiisa ku tukanayo uu la hadlo oo uu kala hadlo maaragtay meeqaa tukateen iyo imisaa dhiman iyo salaamtii oo la salaamay iyo xalay waynu soo marray maarata inay salaami jireen. Yukalimu arajulu ilaa janbihi fi salaati. Fanazalad waxaa soo degtay waquumuu lilaahi, ilaahay isu taaga, qaanitiina xaalatiin kuwa aamusan. War aamusa idin, ilaahay isu taagoo salaadii tukada idinkoo aamusan. Fa umirnaa waxaanu la amray bisukuuti, sukuut baana la amro, wanuhina can ilkalaami, hadalkii baana laga reebay. Saas intaa intii ka dambaysa qof salaad ku hadli karaayo ma uu jiro. Arrintaa waa la nasakhay wey, hadalka hore salaada lagu hadli jiray waa la joojiyey. Marka saas waay, waa inaan salaada markaas markii Allahu akbar la yihahda intii ka dambaysa waa inaan la hadli karin, waa inaan waxba la cuni karin, waa inaan maaragtay yani taxriim, takbiiratu taxriim baa la yihahdaa ama takbiirat alixraam, yani takbiirtii xaaraan ka dhigaysay in la hadlo, in wax la cuno, in maaragtay ficil la sameeyo aan salaada maslaxadeeda danteeda ayna ku jirin. Wakaas. Baabun fi salaati alqaacidi, wuxuu u baab yahay qofkii ku tukanhayey fadhi ku tukanhayey, ma bannaan tahay mise ma banaana? Qaala xadaثna Maxamed ibn Qudamata ibna Acyan qaala xadaثna Jariir can Mansuuri can Hilaal yani ibna Yasaar can Abi Yaxya can Cabdillaahi bna Camrin qaala wuxuu uhi xudistu waxaa la ii warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi salaatu rajuli ninka salaadiisii qaacidan uu yahay, salaatu rajuli ninka salaadiisii qaacidan xaal uu yahay uu tukado, nisfu salaati, salaadii niskeed waaye. Salaadii uu tukaday fadhi uu ku tukaday waxay nis u tahay salaadii uu maaragtay taagni ku tukaday niskeed waaye. Faataytuhu waanu imid arrintaa anigoo soo maqlay ayaan faataytuhu u imid nabiga, fawajadtuhu waxaan helay yusallii isagoo uu tukanhayaa jaalisan xaal mid fadhiya, nabiga oo fadhiyo oo fadhi ku tukanaya ayaanu imid buu ihi. Fawadactu waxaan dhigay buuhi yadaya labadeydii gacmood baan calaa ra'si madaxayga saaray, isticdaam iyo weynaysi aan weynaystay nabigu sala allahu alayhi wasalam oo fadhi ku tukanaya. Faqaala wuxuu uhi nabigu maa laka yaa Cabdullaahi bni Camrin, Maxaa kugu dhacay ood la yaabanta ood madax u haysataa? Qultu waxaan ihi xudidtu waxaa la ii warramay yaa rasuulallah annaka adiga qulta inaad tidhi salaatu rajuli ninka salaadiisa qaacidan uu fadhi ku tukadaayo nisfu salaati salaada niskeed waaye, salaada niskeed weeyaan inaad tidhi baa la ii sheegay. Wa anta tusallii qaacidan adna fadhi baad ku tukanaysaa. Hade taasna waxay ahayd inaad ajriga weyn aada gurubsato ooda salaadii aad istaag ku tukato. Qaala wuxu uhi ajal haa saa waan idhi, walaakinii lastu ma ihi ka axadi minkum mid idinkoo kaleeta ma ihi, anigu idinkoo kale ma ihi ee salaadayda waxaan helayaa anoo fadhi ku tukaday ayaan ku helahayaa sawaabkeedii oo buuxan helayaa. Maarata fadhi baan ku tukanayaa anigoo awooda inaan taagni ku tukado, anoo awooda inaan taagni ku tukadaan fadhiga ku tukan, markaan fadhiga ku tukadana ajrigayga oo kaamilaan helaya. Bedelkaad idinku haddaad maaragtay idinkoo kari kara aad taagni idinkoo taagnidii kari kara aad fadhi ku tukataan ajrigii nuska aad helaysaan. Marka meeshan salaada faradka ah in taagni lagu tukadayo waajib waayo, oo qof hadda awooda inuu salaadii taagnida ku tukado, qof salaadii faradka inuu taagni ku tukado helahaya fadhi in looma ogola inuu fadhi ku tukado looma ogola. Marka haddii qofkii maaragtay uu salaadii faradka ahayd taagni uu kari waayo, taagnidii uu kari waayo, salaadii faradka ahayd buu taagnideedii kari waayo, fadhigaa loo ogol yahay inuu ku tukado. Fadhigaa marka uu ku tukanaya salaadiisii kaamil ahaan buu uhelaya, ajrigiisii waa u dhamaystiran yahay. Maxaa jira yani waxa weeye waa daruura iyo xanuun yimid iyo dan baa keentay mooye, ninkan waa ku tukan lahaa istaaguu ku tukan lahaa. Hadda maxaa yimid? Arrin waxaa timid xaadis ah baa timid oo qofkii uusan kari karin inuu taagnaado. Mar hadduusan kari karin waa in way fadhiga inuu ku tukado, ajrigiisa markaa ma nusqaamahayo. Salaadii sunnaha idna sidaas oo kaleeta iyadana taagni baa lagaa rabaa inaad ku tukato markii aada awoodo. Marka adoo awooda haddii aad maaragtay fadhi aad taagni ku tukato ajrigaadi waad helaysaa, laakiin markii adigoo awoodo taagnidii aad awoodo fadhi ku tukada nis baad helaysaa. Adoo awooda salaadii sunnaha ahayd taagni aad ku tukatay adoo awooda yaad fadhi ku tukatay nuskeed baad helaysaa. Amaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo awooda inuu taagni ku tukado fadhi ku tukaday ajrigiisi oo kaamil ana wuu helhayaa. Sida Nawawi Imaam Nawawi uu leeyahay arrintaas waxaa weeyaan buu leeyahay sida ay madhabka nabigu uu qabo inay arrintaas nabiga khaas ku tahay, gaar ku tahay oo khusuusi ay nabiga u tahay. Nabigu isagoo awooda inuu taagni ku tukado hadduu fadhi ku tukado ajrigiisa kaamil inuu helayo, arrintaas nabiga gaar ku tahay. Saas baan qabnaa buu leeyahay madhab ahaan, saasaan yaa qabnaa, saas soo guuranaya sheekha shaarixa. Marka arrintan uu nabigu leeyahay aniga oo maaragtay idinkoo kale ma ihi, waxaa weeyaan salaadii sunnaha ahayd ee taagni lagu kari jiray lagu kari karay haddii fadhi lagu tukada idinka nus weeye, aniga waa kaamil bay ii tahay. Arrintaa mafhuum baan malay inay su'aal ka jirin. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن حسين المعلم عن عبد الله بن بريدة عن عمران بن حسين أنه سأله وحو ويديي النبي صلى الله عليه وسلم عن صلاة الرجل نك صلاة ديسي بويديي قاعدا فدو كتكني قفك صلاة ديسي وفدو كتكني أيو ويديي النبي. فقال وحوري صلاته صلاة ديسي قائما حال إياهي وتكدي سقو تاغا أفضل وحي كفضل بدن تاي من صلاته قاعدا. صلاة وتاغني كتكدي بقى كفضل بدن مدة وفدو كتكدي. يعني waa markayna daruuro iyo xaaja keenin qofki yani uu iska jeclaysi uu tukada weeye uu awoodo taagnidii. Salaadaasna waa salaadii sunnahayd waay. Wa salaatuhu tukashadiisii qaacidan xaal yahay uu tukado fadhi uu ku tukado cala nisfi tii niskeeday tan yay la mid tahay cala nisfi nis weeye oo min salaatihi qaa'iman salaadii uu taagni ku tukaday niskeed weeye. Wa salaatuhu naa'iman salaadii uu dhinac ku tukaday isagoo dhinac u jiifa uu ku tukaday cala nisfi min salaatihi qaacidan. Marka salaada oo yani adoo caafimaad qaba inaad jiif ku tukataan waa ku banaanta. Ama haddii ay waxaad ugu tukatay haddii ay tahay daruuro iyo xanuun salaadiina ay salaad farad tahay aad dhinac ku tukato salaadaas sidii aad taagni ku tukato kale ayay ku tahay waay. قال حدثنا محمد بن سليمان الأنباري قال حدثنا وكيع عن إبراهيم بن الطهمان عن حسين المعلم عن أبي بريدة عن عمران بن حسين قال وحوري كان بي وحا igu sugnaa الناصور baabasiir bahasha salka ka soo baxda ee dadka caloosha intay kaga dhacdo xanuunka badan u keenta ayaa igu sugnayd buu yiri baabasiir iyo ama nooc kaleeto iyadoo kale ah weeye. Fasa'altu nabiya nabigaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam seenu yeelaa baan idhi buu yiri. Faqaala wuxuu uhi salli qaa'iman markaad awooddo taagni ku tuko.
Fain lam tastadic, haddii aad kari weydo, faqaacida, fadhi ku tuka markaas. Hadday ay kuu suuroobi weydo taagni inaad ku tukato, fadhi ku tuka markaas. Fain lam tastadic, haddii aad awoodi weydo inaad fadhiga ku tukato, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko markaas, adoo dhinac dhul ku haya ku tuko, dhinac dhinacaas u tuko. Marka qofkaas salaadiisii waa inay ay diyaaru tahay. Qofkaas yani waa awoodi waaye, taagnidii waa awoodi waaye, fadhigii buu awoodi waaye, jiifkiibuu maarta loo ogolaaday inuu ku tukado. Qala xadathana Axmed bn Cabdillahi bni Yunus qala xadathana Zuhayru qala xadathana Hishaam bn Curwa can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tihi: maa ra'aytu, maan arkin, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaqra'u akrinaya fii shayin min salaati leyli, salaatuleylka isagoo akrinaya, jaalisan qatu, isaga oo nabiga oo tukanhaya. Maxay tihi? Ma ra'aytu rasul lahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u akrinaya fii shayin min salaati leyli, salaatuleylka kamida, jaalisan xaalu yahay mid fadhiya. Nabiga oo fadhi ku tukanaya ma aanan arkin bay tii. Yani xataa dakala fi sini, intii ay da'da ay ka gasho oo da ay ka soo gaadho. Markii ay da'du ay soo gaadhay muxuu sameeyey? Fakaana yajlisu fiiha, waa fadhiisan jiray, fayaqra'u, markaasuu akrin jiray, fadhiguu ka akrin jiray salaada qur-aanka, xataa idaa baqiya, hadday hadho, 40 aw 30 aayatan, meeshuu ku rukuuci lahaa ama uu ku sujuudi lahaa, hadday 30 aayadood ama 40 aayadood ay markaa ay u dhiman tahay, ayuu qaama istaagi jiray. Faqara'ahaa, markaasuu akrin jiray 30-ka aayadood ama 40-ka aayadood, uma sajada, markaasuu sujuudi jiray. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu salaatuleylka uu tukanhayo wuxuu samayn jiray inuu fadhi ku tukado. Markii uu cuslaaday inuu fadhi maaragtay uu salaadii ku galo, qur-aankii ku akriyo muddo. Markii qur-aankii uu akriyo, haddii ay meeshii uu ku rukuuci lahaa ama ku sujuudi lahaa ay gaadho 40 aayadood ay u dhiman tahay, markaasuu istaagi jiray. 40 aayadood markuu soo akriya kadib yuu markaa rukuucdii iyo sujuuddii yuu saa ula imaan jiray markaas. Marka maxay noqotay salaadii? Qaybna taagni baa ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam, qaybtii badnaydna fadhi buu ku tukaday. Marka labadiiba waa inuu maaragtay uu sameeyey. Innaga 40 aayadood hadda qofkii ku tukaday nagu badan soomo salaatuleilkeena, xataa waxaa witriga saddex ragcadood baa kuu badan. Waa laga yaaba cajsigaaga inaad tirahdo hal ragcadood aan ku tukada. Allahu mustacaan. Ilah cibaadada iyo daacada ilah noo macaane. Qala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Cabdillaahi bna Yaziid wa Abi Nadr can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yusalii kii tukada jaalisan xaal yahay mid fadhiya. Nabigu fadhi buu ku tukan jiray, waa markan ay sheegtay cuslaaday waay. Fayaqra'u, waa akrin jiray, walxaal huwa jaalisun uu yahay mid fadhiya. Waidaa baqiya, hadday hadho, min qiraa'ati, qiraa'adiisii, qadra maa yakuunu, intay ahaanaysa, 30 aw 40 aayatan, 40 aayadood qiyaaskii markay u dhiman tahay ama 30.